Maanta ma Dayniile taageeraysaa?
Intaas jar ma soo dhigi karti, qaybtaas waa jaraysaa. Ma taageeraysaa maxaa waaye? Inaaba mar hore aanan xataa isweydiinaa muhiim ahayd. Ma taageeraysaa ka bixi walaalkay, intaasna iska jar. Mar horena Daynila ahay, haddana Daynila ahay. Nin saaka alisayga imaaday inta rootigiisii, shaahiisii iyo baarkiisa soo qaataad leedahay Daynila maa taageeray. Filashadeeda ciyaartan 2-1 ay ku dhammaanaysaa. Ciyaaraan hore u daawaday ila eg tahay, marka waan isku soo laaban doonaa.
Riyo ku daawatay?
Haa, anaa ku dhahay, ha ka shakin.
Waa tahay, ciyaarta way bilaabatay.
Aad iyo aad.
Labada dhinacna xulalka waxay soo bandhigeen xirfad aad u sarayso, difaaca, weerarka diaaleed. Dhinaca taageerayaashana waa ujeedaa Gubadle iyo Dayniile. Maanta ma Dayniile taageeraysaa?
Intaas jar ma soo dhigi karti, qaybtaas waa jaraysaa. Ma taageeraysaa maxaa waaye? Inaaba mar hore aanan xataa isweydiinaa muhiim ahayd. Ma taageeraysaa ka bixi walaalkay, intaasna iska jar. Waxaa kuu sheegaya ani mar horena Daynila ahay, haddana Daynila ahay. Nin saaka alisayga imaaday inta rootigiisii, shaahiisii iyo baarkiisa soo qaataad leedahay Daynila maa taageeray. Niyow, see wax kaa yihiin niyow?
Waa tahay, waa kaa raaligelinaynaa. Maanta garoonka yaa is leedahay garoonka markaa fiiris taageernimada markii laga soo tago xirfad ahaan ciyaarta?
Horta Hireesha TV waa salaamaya iyo maaragtay kaamiramaanka iyo adigaba iyo dhammaan inta inoo wada shaqayso waa salaamaya. Aadana ku faraxsanahay inaan ka soo dhex muuqdo. Niyow, taas su-aashaas ay weydiisay waxay tahay, weli horta kubadda lama ogaa karo, laakiin waxaa la yidhi nin hilibgeel soo cunay, nin mushaare soo cunay waa kala taqaanaa labadaba inaysan isku tabar ahayn. Tii horena wax ka barannay si loo leeyahay baasta waaye yaan anugu waxaan naqday hilibgeel. Haddana waxaan rajaynayaa inkastoonan layga soo badin ciyaarihii hadda aan soo dheelin inaan dharow soo galo iyo inaan badiyo ay tahay. Sanadkan sanadka hore waa ka duwan yahay, waa ka xamaasad badannahay, waa ka ciyaartooy tayo badannahay, waa ka guulo badannahay, wax walbaan uga badannahay. Marka waxaan uu soo cadcadaadaba oo soo kiciyo saaka xilli hore meesha ay keenaba waxay tahay, insha Allahu soo mikrofonka igu dhow inay guushu igu dhowdahay iguna soo carfayso.
Waa tahay, markii laga soo tago dhinaca xirfadda garoonka oo maanta ay soo bandhigeen, maanta saakis wax hore inaa imaataa sheegaysaa, bal ka waran marka haddii guuldaro dhabarka lagu saariyo?
Wallaahi yo horta ma rajeeyahay, laakiin wixii qadar Alle ku yimaado kama weyni, oo waxaan leehayno waxaa ka weyn tii Allah ka weyn. Horta waa inaan taas aaminaa, ma garatay? Laakiin waxaan rajeeyaa 100% si walbo. Waxaa waaye real waa aragtay, waa la iska weeraraa waa, laakiin alaakhir saac un bay baxsee, saad isleedaa waa ugu haysaa.
Hadda marka markii hadalkaaga kaasaa u qaato nasiibaa ku badiyeynaa u arkaa.
Maya, yacni waxaanu boqoradda Champions League waa taqaanaa Barcelona ayadoo Iniesta Messi joogay soo badaysi. Marka anna xaa ii diidaa hadda inaan badiyo ani?
Waa tahay, difaacyada iyo sidoo kaleetaba inoobaha iyo goolhayaha ilaa intay ugu kalsoon tahay?
Warniyo nimankaas niman waa la jamiina waaye, aad iyo aad birta cuno waaye. Waxaa waaye nimankaas markaan arkaaba kalsooni i gashaba ani. Ciyaarti koowaadaanba ku qancaba. Waxaad ku qanacdaana taageertaa ood dhiigna u bixisaa ood garab istaag u muujisaa ood dhididkaaga shuxuurtaada ula imaataa. Marka waxaan rajeynaya ciyaartan 2-1 ay ku dhammaahaysaa haddii Ilaa yidhaaho.
Haddii hadda dib noogu celisid dhibcaha aa haysataan iyo sidoo kaleeta iyo qaababka ku soo badiseen, dib u xasuusiba daawadayaasha.
Yah.
Dhibcaha aa wadataan iyo sidoo kaleetaba qaababka aa ku soo baxdeen dib noo xasuusi bal.
Niyow, dhibcahan ku soo baxnay waa og tahay, waa 8 dhibcood oo nadiifo. Waa xasuustaa mase beenaa sheega? Ya kos shanaan lahayn, labana waa dhibcaan kaalna, kulana waa badinay.
Marka ugu dambeyn hadda maxay tahay filashadaada?
Filashadeeda ciyaartan 2-1 ay ku dhammaanaysaa. Ciyaaraan hore u daawaday ila eg tahay, marka waan isku soo laaban doonaa.
Riyo ku daawatay?
Haa, anaa ku dhahay, ha ka shakin.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.